Iyadoo ay dhowaani jirtay dadaal lagu doonayay hirgelinta nidaamka garsoorka deegaanka ee loo yaqaano mobile courtiga, ayaa waxaa markii ugu horraysay maanta xubno matalaya maxkamadaha wareega ay gaareen deegaanada Halgan, Nuuka iyo Maandheero oo ka wada tirsan deegaanada hoos yimaada magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Xubnahani ayaa si gaar ah ugu kuurgelayay xaaladda deegaanada ay booqdeen, kulamo looga arrinsanayay xaaladda dacwadaha bulshada deegaanka ka dhexeeya ay la qaateen waxgaradka deegaanadii ay gaareen. Sheekh Axmed Xaaji Ibraahim oo ah guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Shabeellaha Dhexe oo qayb ka ah xubnahani ayaa waxa uu xaalad xog waraysi ah uu la yeeshay qaar ka mid a hoggaanka maamulada tuulooyinkii ay gaareen. Waa kan guddoomiyaha tuulada Nuukaay, Axmed Cabdiraxmaan Cabdi, oo ka jawaab celinaya weydiin ku aadaneed xaaladda tuulada, nolosha bulshada iyo baahiyaha ka jira.
Yiraahday guddoomiyaha tuulada Nuukay, waxaana ku magac dheerahay Axmed Cabdiraxmaan Cabdi ama Axmed Soomow, intaasaan ku magac dheerahay. Inta ila jirtana waxa waaye mas-uushii, guddoomiye ku-xigeenkii iyo xibnihiisii waaye inta hadda ila jirto. Waxaana sugoynaa wafdi ka socdo maxkamadaha, intaasaan isugu haynaa. Deegaanka ka jirto xanuun hadda alxamdu alshukr waa ka ceymanahay, laakiin biyo la'aanta waxaan leenahay ceel shan tuulo lagu cabaayo, laakiin wadaan waaye. Waxaan ka codsanaynaa wadaantaas inana laga bedelo, matoorna la saaro, barkadna la dhiso, intaasna lagu dayactiraan aan ka codsanaynay dowladda Hirshabeelle.
Waa socdaalkii ugu horreeyey ee deegaanada nawaaxiga Jowhar ay xubnahani ay ku gaaraan, waxaana la filayaa in maalmahayna soo aadan in deegaano kale oo dhowr ah islamarkaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ay socdaal ku mari doonaan, kuwa ugu dambayn doonaya in nidaam deegaanadaasi ay ka hirgeliyaan, islamarkaana ah nidaam garsoor oo dadku u kala garqaada ay u yegleelaan, maadaama deegaanada qaarkood ay yihiin kuwo fog islamarkaana jira miiga fog ee Shabeellaha Dhexe. Aadan Xuseen Daa'uud, Saab TV, Jowhar.